Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha inagu soo kordhaya arrimaha xasaasiga. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa qaramayntii baaxadda weyneyd ee maanta ka dhacday degma Caynaba. Arrimo hoosoo guna baan ku ogeysiinayaa waanad ogeyn adigu. Waa yahay, Xamsi iyo Faqashini maxay maanta cuneen? Hoos maxaa laysu yidhi? Maxaase ra'iisul wasaare Xamse gunta waanad ogeyn waan kuu sheegayaa. Khataraha caawa jiidda laga sheegayaa waa maxay? Barnaamijkan baynu ku wadaagaynaa. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii shargara, aragtidaada xagga hoose dhig. Waaya, roobkii waa daa, waa see hoglo hoglo, waa magaranaysaa, waa la yar qaboobay dee, dadku naftii baaba haysee. Dabeedna adigu xaaladdu waa yar degtay, Ilaahu noo soo kordhi. Maalintii ra'iisul wasaaruhu Laascaanood yimi ayaa Dhulbahante shuux Laascaanood ku helo, markaas ayaa roobkii buu noo siday. Ilaahay baa shubay, Xamsi waxba ma sidin, aan dembi ahay. Dabeedna hoglo googo'an ayaa guriga Caymeed ka da'ay, si googo'an waa se lagu qaboobay. Markaan waraystay dadkii garanayo, xaggaa jid quraayay saaran yihiin, xaggaana adigu soona goteeli waa lagu sheegay. Dabeedna lii fiican weeye, waa biyo dhig lagu qaboobay. Sida tan iyo Burco waa jiraa. Arrinta roobka markaynu intaa kaga nimaadno, qaramayntii ugu baaxadda weyneed baa maanta waxay ka dhacda Caynaba gudaheeda. Bal haddaba arrinka yaabka badan waxaa weeye ciidamo lasoo qalabeeyey oo lasoo nadaamiyey oo dirayskoodii loo soo dhammaystiray oo kidhkoodii loo soo dhammaystiray ayaa horta maanta la wareejiyey. Yaa ku ammaanan? Biindha iyo boqorka baa ku ammaanan. Wax kale ugama ammaanee, ninkii lacag haysta jeebkiisaa qooqa ee quudha, jeebkiisaa qooqahaa, ama dembi ha u qooqo ama xasarad kale. Waxa weeye wixii la nidaamiyaa nidaamkay ka muuqda. Dabeedna ciidamadii markii garoonka la isugu keenay maxay yidhaahdeen haddaba hal mar? Qaramayntii horta dadku waxay ka aaminsan yihiin wax baaxad weyn oo waxa weeye dhibaataa, waa iska waa khayr weeye. Dabeedna waxay yidhahdeen, miyaanu boqorkii iyo Biindho weyn? Ciidamadii baa yidhi, aniga maaha. Dabeedna waa kii taliyaha ciidanka qaranku ku halqabsanayee lahaa, boqorkii iyo Biindho maynaan waayin, laakiin hawshii ay hayeen baanu ka nasina. Waa kii taliyaha ciidanka qaranku sidaa ugu jawaabayey. Arrintan xaggay ka timi? Xaggayse ka soo falgashay? Waxay ka soo falgashay ciidankii bugcadda lagu soo fayliyey ayaa afkooda si isku mid ah, iyadoo aan cidi ka dambayn, iyadoo aan baa qalbiga way kaga soo dhacday. Marka waxay ku tusaysaa naxariista iyo xanaanada ay ku qabeen labadan guri ee ladan, waa boqorka iyo Biindha dee, labadan jeebee ladan. Annagu xukumaanaa qabina, waa kuwaa baktinaya. Dabeedna kuwaa ayaa ciidankii ay hayeen markii la wareejinayey way calacaleen, war meel ka roon baa tegaysaan oo waxaad leedihiin oo xora oo mushahara ayaa tegaysaa, iyaguna idin dayici maayaan, waa idin xaal ogaanaya. Madaxweyne ku-xigeenka horta ninkanu markii hore nin la yaqaanay ma ahayn madaxweyne ku-xigeenku, oo baraha bulshada iyo meelaha iska faanfaaniya, laakiin ninkanu dee waa iska soo caanbaxdaa cid walibe. Bari buu horta wacdarihiisii kula soo baxa del, ama arrinta Ceel Afweyn ha ka hadlo ama xaaladda qaramaynta mar hanjabaad ha ugu daro, mar wanaag ha ugu daro. Annagu maanta wuxuu yidhi gobollada Saraar iyo Caynaba ilaa Oog waxaa laga bedelayaa biyaha qalaad, keliyaha dhagax naga gala. Haddaad xaaladdaa wax ka qabanayso waa nagu xunta, oo biyo macaan oo aanu helno oo guriga ka soo baxa oo dadku helaan oo bulshadu hesho waa loo baahan yahay. Cabdiraxmaanna balintaa u sheeg sibuu noogu soo taagan yahay. Waaya, wafdida madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka qaranka, wasiirka gaashaandhigga, wufuudda kale faraha badan ay hogaaminayso, xaaladdu waxay u maraysaa meel ah dhoolla qosol, oo waxaad arkaysaa qaramayntan maanta degma Caynaba ka qaybsatay. Shalay galab bay yimaadeen, maantana waxaa dhacday qaramayntii ugu baaxadda weyneyd. Maxaa haddaba arrintan fududeeyey? Wufuud kaloo fara badan, ka diinta iyo cuqaafta, wasiirka yara case kale ee dhagafsan, kuwaasaa ka soo horreeyey oo guriga jilciyey, iyo adigu qolo xildhibaano waxbaa muddaa guriga lagu jiray. Dabeedna gurigan oo sii raasuqay unbay yimaadeen, alaabtii unbay dhagdhag ee yar la kala wareegay. Marka waxay kutusaysaa iyaguna inay la yar qabsadeen cimilada bariga oo waxyaabo badan oo ay murtuxayeen ay fududeeyeen. Waa wafdida lafteeda madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Waxaanay markay Sanaag tageen ee qaramaynta bilaabeen, wax badan oo aan fahamsanayn bay beri ku fahmeen. Dabeedna waxaad mooddaa in xadhkii u yara dabceen. Haddaba waxaa qosol badan guriga ugu hanjabaadda badnaa oo Qorluguda oo wasiirka gaashaandhigga gurigiisii ah baa la tegayaa. Wasiir bari ku soo baarqabaysay, laakiin gurigaagii baa hadhay, wixii kuu yaalaana dee way kaaga horreeyaa. Waxaynu arkaynay Xasan Cabdulla hanjabaya arrin waxaa loo baahan yahay intaad wafdida ka sii horrayso oo guriga tagto oo gogol dhigto oo nadaamiso, inuu sidan kan mid ka dhib yar noqdo oo saacada qaato. Dee waa gurigaad ka soo jeeday, Kuwan kale kuwii tolkaabay ahayn, kuwaad ka soo jeeda bay ahayn, laakiin gurigan aad leedahay dee guriga Qorlugud baad leedahay. Alxaasil alqasti, waxaa laisugu geeyey ciidamada dugsiga tababarka ee laga furay magaalada Caynaba ayaa laisugu geeyey. Dabeedna magaalada Caynaba waxay noqotay nafsiyay cunasaayoo caasimad ayay noqotay. Ilaa GTda dowladdu wadato ku dar, kuwa la qaramaynayo, kuwa waxbaa isaa isu dhex gurguranayo, magaalada waa camiranta. Waaya, barnaamijkaa markaynu intaa kaga nimaadno, waxaynu rabnaa inaynu u gudubno waa sidee caawa xaaladda jiidu. Waxaa jira dad baraha bulshada wax ku qorayey oo weliba xaggaa Dhulbahante u badan ama Daarood oo leh Laascaanood baa madaafiic lagu agdhufto lanagu soo tuura. Waar waxba laydinku agdhufan ama fulaynimaa waxayd ku agdhufatayoo balaa idiin gawaantay. Hadalkii xalay Xaaji ina Jabuutaa uu sheegay ee uu yidhi war nabad waa u oomanahay, eerkaa la qabta oo xagga nabadda aynu wax ku dayno oo wixii dhimanaya iska dhintee, bal wanaagga ma eegnaa. Idinkuna waxa weeye dhuljiirhkii ma joojinaysaan? Lagu kari maayo Dhulbahanta wax haysta malaaye. Ra'iisul wasaarena xoogaa qadaa gacanta ugu laabaye, Allaha sahlo. Waayahay, halkaa markay marayso xaaladdu caawa waa mid ammaana oo aan dhibaata jirin, Ilaahayna uguma keene, oo cid waliba gurigeedii ay joogtay ay ku sugan tahay. Waxaynu u gudbaynaa oo rabnaa barnaamijkii Ari Caddeeye iyo ra'iisul wasaaraha Faqashini halkaa ku dhex maray. Horta marka hore intaanan waxba ka odhan wafdida, Faqashini baan kaaga warramaya. Faqashini waa heerka keliya Dhulbahanta la nool maanta, heer kaloo la nool ma jiro. Faqashini keliya ta la nool. Faqashini markuu Dhulbahanta la nool yahay, Faqashiniyo Dhulbahanta berigii horta nasteex waxaad heshee Ilaahay hortii markii ciidanka Somaliland Ari Caddeeye uu yimi ayaad waxaad ka baxdeen dhib badan oo aad Dhulbahante ku qabteen. Waxaad noqoteen annagaad xagga dambe naga soo yar gasheen, markaasaa taadan irir Samaalay nahay. Waxaasaad berigii nagula joogtay oo Dhulbahantena xogta ugu badan ayaad ka soo qaadi jirteen. Maalinta wafdi timaadana cididi kama cabatin badnayn. Annaga cidinama oga, kuwana iyagaa xaggaa isugu jira, caynkan ma lihin. Wallaahi baan cidika xagxagasho badnayn nimanka la yahdo Faqashini. Anugu Ari Caddeeyaan joogi jiray berigaan askarta ahaa ee halkaa joogay. Faqashini maalinta wafdi ka timaado ama taliyaha ciidanka qaranka yimaado, ninkii hore Nuux, ama ay timaado wufuud kale oo ka socota qaranka, nimanka la yahdo Faqashini cidi dowladda ugama cabatin badnayn. Dhib baanu qabnaa, caynkan baanu qabnay, hoos nooma ogdin, waa ka kadeed bay haayeen. Haddeerna kadeedkii unbaa Dhulbahanta ku qabaa. Maanta mar alaaliyi markii ra'iisul wasaare yimi halkaa Ilaahay soo gaarsiiyey ayay guri Laascaano isugu tageenoo baroor bay ka wada dul qabsadeen. Yaw Dhulbahanto dabeedna Dhulbahanta wuxuu ugu soo diray ninkan si arrintan inay qayladooda iska jeediyaan. Waxay yidhahdeen waan macsuum. Waa maxaad haysaan oo macsuumtaan? Idinkii baa xaalada adag la tegey. Dabeedna ra'iisul wasaaruhu khudbad wuu hadlay, wuxuu kaga hadlay xaaladda maamulka Khaatumo ayuu kaga hadlay. Wuxuu sheegay maamul madax bannaan oo maamulada kale Soomaaliyeed ku abtirsanaya inuu yahay. Arrintan yaa dhaxjab ku tahay Somaliland, yaa dayacay madax Cabdiraxmaan Cira dayacay qodhaa iyo xirdaa ninka xilligaa qoslaya, ninkii halkaa taagan iska dhoolla cadaynayaan, xitaa ismaba xanaajin, sidiisii buu qoslayaa maanta markuu xafladdii dumarka ka qayb galay. Dabeedna wuxuu yidhi maamul madax bannaan oo maamulada kale Soomaaliyeed meel la fadhiista ayaa Khaatumo noqonaysaa. Arrintaas yay farxad gelisay nimankii Dhulbahante oo war ra'iisul wasaare baa hadeer markuu tagaa baan odhanaynaa irir Samaalow ka fadhiisto meesha ka tuura, idinka haddii guriga Daaroodna wanaaguma yaallo. Waa wax layska ogyaho faahina. Intii halkana cillad baa ka dhacdayoo waxa weeye markuu gurigan Somaliland soo farafareeyey yaa xildhibaanadii ay Gobson iyo ku jirtay. Arrintaa waxaanu leenahay ra'iisul wasaaruhu xabad ka badbaadiyey, dee waa in prime ministerka meesha laga tuuraa, ila ninku waa cole oo waaba na soo geli gaadho, wallaahi war waaba na soo geli gaadha. Dabeedna ninku gurigiibuu weli joogaa, waxbuu kala fadhaa. Arrin Daaroodiyana oo arrintii colaadda ee Somaliland lagu maleegi jiray, waa nimankan cagta dheer ninkanu ka soo jeeda aanay ka madhnayn, hadda meesha waa lagu maleegayaa. Muxuu ku diiday ninkii la odhan jiray odaygii nimanka la yidhahdo Warsangeli? Arrintan muxuu ku diiday prime ministerka soo dhaweyntiisa inuu yimaado Laascaanood? Muxuu ku diiday? Maxaa Warsangeli uga cudur daarta? Ilaa cid Warsangeli oo magac leh oo meesha lagu casuumay maynaa arag. Wuxuu uga cudur daartay fidmada iyo waxa la qodayo ee hoos loo qodayo ee ninkanu meesha u yimi, ujeedku ninkanu fahansan yahay. Waxaan leeyahay nimanka la yidhahdo Warsangeli, mala xukuumaddan waa ogtahay qosolka badaniya, waa ka dhow yihiin Dhulbahantahan iyo nimankan daalimiinta ah, in yar bay ka dhow yihiin.
Iyagu markaa waxay rabaan lacag badan oo lagu farraqo, waa heeray kusoo raraan oo kusoo celiyaan meesha la yaado Ceergaabo. Barnaamijkeena caawa intaasaa u gabagaba. Haddii eebba ogolaado, barnaamijkan ka xigeynta soo gelin doono. Waa anigoo idin leh salaamullahi calaykum.